Anoo magacayga ku bilaabay Muhiim Cabdiraxmaan Maxamuud. Qofkan sifadayda koowaad la wadaagaya horta waa inuu xagga diinta ka saxan yahay, inan oo shantiisa salaadood u toosan yihiin, yacni aan ahayn mid oo de mid yacni musuq maasuq badan oo aniga noloshayda kaafin kara, waalidkayna ka farxin kara, anigana iga farxin kara. Dee aanan murug markaan guursada aanan murug dareemayn oo ilaa intaan la noolay farxad siinaya anigii ubadkaygaba. Intaas.
Yartay in waxaasoo astaama la helo.
Wallaahi waan rajeynaya, insha Allah.
Dhammaan dhalinyarta Soomaaliyeed ee ku daawanay maxaa fariin u diraysaa?
Dhammaan dhalinyarta Soomaaliya waxaan leeyahay inan oo dee noloshiina kaafin kara. Imka dhalinyarta badan waxay xiiseeyaan, waxay muhiimad u yaqaanaan inay isguursadaan. Maan aragba dad oo guurkoodu sii waara. Dee waxaan odhan lahaa ka hor intaydan guursan ka fiirsada.
Dhalinyaro badan waxay sheegaan in mabda'a ugu weyn ee la guursanaya uu yahay interest. Interest waxa weeye qofka dantaad ka dhex aragto. Marka aduu dhalinyarada maxaad kula talinaysaa qofka, ama wiil ahaado ama inan ahaade?
Dantaa kuma waaraysid, gurigaaguna kuma waarayn odhan lahaa. Haa, guurka marka koowaad dee ciyaar ma galo, waad ogtahay. Haddaad guursanaysid waxaad u guursan yacni waxyaabahaasad kusoo xulanaysaa. Hadduu waxyaabaha aanu kaa kaafin karin, waxaan ku odhan lahaa inanay gurigiina iska joog, inanowna adigu inantaa kalifin. Marba haddaad furaysid, yacni dee aad fasaxaysid, inanta ha kadeeni baan odhan lahaa.